Waxba igama maqna, waa muhim, muhim inta muhimka ah. Soomaaliya dowladnimadeedu waxay ka bilaabatay dowladdii militariga ahayd, waxayna ku dhilaatay, ku dhamaatay 91-kii bay ku dhamaatay. Anigu saasaan qaba dowladnimada markii laga fakerayo, qaabka dhismaha dawliga ah, waxqabad kale oo nidaamka. Waxaan dooranay dowladnimo intaan ka guurnay ba waxaan u guurnay qabali, inaan qabiil noqono, oo waagii Xaawiya Aadan aan qabiilkii ree hebelow, ree hebelow, tribalist society iyo idiocratic society baa ugu horreeyey bini aadanka. Laakiin waxaa ku xiga baa leeyahay tribalist society iyo citizenry society or citizen society. Waa kuwan Westiga iyo citizen society baa la dhahaa intay ka gaari karaan. Laakiin annaga hadda waxaan nahay tribalist society and waxaan nahay idiocratic society. Idiocratic waxa weeye waa Adam and Eve, duurka iyadoo la qabanaya, midhaha la gurguranayo, geedaha la gurguranayo, la cunayo, geedaha dhirta la cunayo. Waxaa ku xigay tribalist society, waxa weeye ree hebel maa tahay? Haa, soo dhawow. Ree hebel ma ihid miyaa? Orod naga tag, waa ku dilaynaa. Taas tribalist society la dhahaa. Citizenry society waxa weeye society waxa weeye supporting one another, backing up one another, helping one another, isu hilow one another, security, inaad kaas nabadgelyo siiso si aad nabad u hesho, isku wada xirantiin neighborhood. Dadkaasaa citizen society la yidhahdaa. Annaka ma nihin citizen society, ma nihin tribal society, or waxaan nahay idiocratic society. Saddexaas mawjadood baana lasoo maray bini aadamku ilaa hadda. Ayaga laftooda saddex saddex sii kala oo sii kala levelsan oo levello kala leh bay kala leh, xoogaa kala rooroon yahay iyadoo lagu jiro, weliba dabaqadaas lagu jiro oo levelkaas lagu jiro ama phasekaas lagu jiro human development. Anigu waxaan leeyahay wax badan baan ka qoray, waana qori doonaa, waana ii qoran yihiin ilaa iyo Soomaaliya bilowgeeda, ilaa historygeeda, ilaa Axmed Gurey iyo wixii ka horreeyay Soomaaliya. 2.5 million years baan ku arkay Genesiska, aan ku arkayay inay jirtay meelaha deganayd. Wixii la sameynaya haddaan ka garan karaa waxay ahaayeen. Marka consequence maanta, what you see is what you got. Maanta waxaan arko bay yihiin Soomaaliya. Maanta waxaan arko bay yihiin. Waaba la dhahaaba with Zack, what you see is what you got. Maanta waxaa tahay baa tahay ood weligaana ahayd wey. Ma garatay? Keliya leadershipka isbedelay. Waxaa hubaal ah leadershipkii jiray dowladdii dhexe inuu sax ah. Sidoo kale Cabdirashiid waa sax buu ahaa, laakiin waqtiba ma helinba, chance ma ahayn. Aadan nin gentleman fiican buu ahaa oo sharfana ah buu ahaa, laakiin waxba maanu hayn de waa markii bilowgii baan iska ahayno, waxba maanu hayn saasa. Real development, human development wuxuu ka bilowday 1969, wuxuuna dhammaaday 1991 buu dhammaaday. Qarannimadiina waa ka guurnay, 30kii sano aan ku jirnay waaba ka guurnay, waxaan u guurnay meeshaas baan u guurnay dabaalnimada.
Weliba Geelow, waxaa la dhihi karaa, sooma aha, 10kii sano oo ugu horreysay baa shaqada ugu badan la qabta?
Ha, waa the different levels, dadka waa I know what it is. Three phases baa loo kala qaadaa 21 kaas, three phases. Phase one wuxuu ahaa 10kii sano u horreysay ama 8dii sano u horreysay dagaalkii intaan la gelin. Dagaalkii waa ka badbaadnay, oo dagaaladaasoo kale wixii galaa way burburaan, dowladuhu way burburaan badanaa dagaalka noocaasa markii la galo. Maanu burburina, waa badbaadnay, waa sii horumarnay, wax badan baa la qabtay, la qabtay, la shaqeeyey. Ilaa heyday waxaa la dhahaa Soomaaliya heyday waxaa la dhahaa 1986. 1986 waa qoran tahay waxaas oo dhan. Markii ugu fiicnayd Soomaalidu ugu fiicnayd 1986, 1985, 1984, ilaa iyo 87 Soomaalidu cirkay maraysay. Dagaalkii waa ka badbaadnay, moogtahay. Dagaalkii lama aanu burburin, waa ka badbaadnay. Askartii recovery bay sameeyeen, waa la isbedelay. Askartii waxaa loo sameeyey meelo oo naafooyinka loo sameeyey, waxaa benefit baa la siiyey, waxaa la siiyey guryaa loo dhisay, waxaa loo dhisay meelo ay maaragtay ku nastaan oo movie, meelo ay ka ganacsadaan baa loo sameeyey, dukaamo iyo beeraa loo sameeyey, hoggaan beeraa loo sameeyey oo beeraha Soomaaliyeed ka weynba, wasaaradda beeraha ka weynba baa loo sameeyo. Ciidamadu waxay lahaayeen beero waaweyn oo aseendooyin leh bay lahaayeen oo lagu masruufayo dadkaa jajaban, dadkaa naafoobay. Isbitaallay lahaayeen, dibad iyo gudaha loo diri jiray, bishta kolajala wax la yidhahdaa la samayn jiray. Horumar weyn baa la sameeyey oo askartii soo dhaawacantay oo soo burburtay wixii oo dhan Iyo agoontoodii iyo waxoo dhan waa la koriyey. Marka waa laga badbaaday dagaalkii dhibaatadiisii. Marka qaxootigii waa hagaagay oo qaxootiga laftiisa waa la horumariyey. Waxaa la siiyey dhul iyo beera iyo waxbaa la siiyey, Shalaambood iyo carradaasaa laga siiyey, bangiyaday lacag ka qaadan jireen. Dadkii qaxootiga xataa waa sii horumareen oo dagaalkii ku yimid. Marka beerahana aad baa loo horumariyey, aad baa loo horumariyey. Oday hadda inuu dhintaa umalaynaya, Professor Caalin, Professor Abukar, Cali Abukar, Professor Abukar, Cali Abukar, yes, Cali Abukar. Ninka beeraha ninkii horumariyey waa dhow buu dhintay hadda, Minnesota jooga, waa dhexe. Qofkii yaqaan baa yaqaana. Ninkaas buugta uu qoray iyo dhaqaalaha sida loo horumariyey oo waddanka Soomaaliya loo horumariyey waad yaabaysaa. Ninkaas si uga hadlaya waad yaabaysaa. Aniga madaxweynaha halkaas samayna, annaga Maxamed iska waraysanaysa, waa isla qori jireen, wax walbay isla qori jireen madaxweynaha iyo isagu.
Waqti dhow buu dhintay, mar dhow buu dhintay ahay.
Ha, mar dhow buu dhintay. Ha, alla ninka fiicnaantiisa jannadu ku jiraaye. Ninkaas sida uu dhaqaalaha u abuuray una sameeyey waad yaabaysaa, yaabaysaa. Marka dad badan oo qiimo badan Soomaaliya, dad badan, huge number oo Soomaaliya waxaa jiray, injineero, dadka beeraha ku takhasusay, dadka chemicalstaha ku takhasusay, dadka maaragtay oo dhaqaalaha badanaaba dhaqaalaha waad yaabaysaa. Dad badan baa jiray, aad u badan baa jiray. Meelahaasay hadda iska joogaan, dibadaha iska joogaan, wax howlgelinaya ma jiraan. Waxaa weeye walaalayaal, aad baa loo shaqeeyey. Runta aan ka sheegno walaalayaal, runta aan sheegno, runta aan sheegno. Waa duqoobaynaa, waa baaba'aynaa annaka dhan. Runta aan sheegno. Shaqo waaye, shaqo waaye. Warshaduhu waxay gaareen 100 bay gaarayeen. Caawa dhan waa ka hadli karnaa. Dowladdaasi wixii ka soo horjeestayna wax caadufo qabiilaya uga soo horjeedeen, waayo wasiiro iyo janamo iyo kornaylo iyo milyaneero ayaa caasi noqday oo dalkii burburinayay. Ayagii burburana, ayagii baa burburay. Waan la yaabanahay nin milyaneer ah oo caasi noqonaya ama nin wasiira oo caasi, maxaa ka maqan oo dalka isagaaba xukumee?
Ha, Gelow, Gelo, waa mahadsan tahay. Qolana gacantay u taagan tahay. Waxaan ku dari lahaa keliya oon arrinkaas caasigan ku keenay, nin baa ayaan wareystay, ayaan baa iswareysanay. Wuxuu yidhi 25 nin oo aniga familigayga ah ayaa takada Xamar wax kala soo degi jiray. Ninka asaga ana reer Xamar u ahaa, waa nin dadka Xamar degan weeye oo weliba qadiimka ah. Marka wuxuu yidhi 25 nin yaa kala soo degi jiray buu yidhi takada wax. Ninkii ugu lacagta badnaa buu yidhi waaba ninka, wuxuu yidhi, jamhad aas aasay oo jamhadihii jamhado ka mid ah oo lacagta ku bixin jiray. Wuxuu yidhi maanta markii la burburay kabacdi, haddeertaan dadkii saas ahaa waagaas hadda waxaa nahay buu yidhi dadka Soomaalida ugu tabarto. Marka waxaan ku keenay war qof 19 laga yaabo 75 ama 1980ga ama 85kii haddee konteedharo Xamar kala soo degahayo waa nin lacag leh waa. Marka dadku Soomaalida ah saldanada qofka wax haysto simply waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo walaalkay baa meel lagu xiray oo asaga uusan maxkamadda xataa joogin oo uusan ogeyn. Marka niyo waa wax cajiib leh. Professor Gelle, waxay ii joog adiga iyo xildhibaanka meesha xoogaa maaragtay keynote speaker noo ah. Marka waxaa Maxamuuda ugu soo horey, laakiin gacan uma taagno. Xasan, Balqiis, then Maxamuud waa kuusoo laabanaya maadaama aada gacan taagan. Then Maxamed soo taaga haddii aad rabtid inaad hesho, adna waad soo codsatay. Marka Xasan.
Yusuf Abu, waa mahadsantahay. Waa may waa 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 ku salaamayo keliya.
Ma iikaadi, iikaadi. Xasan. Ha, Xasan baa kaa horey. Ha, may, waa mahadsantahay, gacanta soo taaga insha Allahu. Xasan, Balqiis, then Maxamuud. Maxamuud, gacanta Balqiisaa kaa hortaagatay, Balqiisaa ku xigtaa. Xasan, go ahead.
Yusuf, waa ku salaamay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta tooradii ama kacaankii tooradii inay wax qabatay oo shaqo badan qabatay la iskuma haysto. Laakiin xoogaa waan kaga duwanahay, inkastoo aan dareemayo Gele inuu dee ahaan iga weyn yahay, Experiencegiisana dee mataqaanaa iyo khibraddiisana uu wax ku dhisayo. Waan jeclaan lahaa inuu aad noogu faahfaahiyo, laakiin kolley in aad goobjoog ahayd keliya ma ahayd, laakiin caqliga caadiga ah yaa wax badan kuu sheegaya. Xoogaa waxaa moodaa in uu yidhi Aadan nin fiican buu ahaa wax badan, laakiin waxaa ma jirinba badan. Cabdirashiidna time lama siin. Waa sax, waa run. Cabdirashiidna waxbaba marka madaxweyne ma ahayn markii uu assassination ku dhacay. Aadanna waa sax, dowladdii yeegleel ah oo 10 sano kasoo baxday daakhiliyada ayuu qabtay, 7 sano meelahaasuu maamulayay. Laakiin waxaan kaga yar duwanahay waxaa socotay, inkastoo ay baahday oo markii kacaanku la wareegayay dee xisbiyadii lugta furteen oo reer kasta xisbi samaystay oo waxaana qaran lagu dhisi karin oo qabiilkii iyo qarankii iska hoos galay, oo taas aan aaminsanahay in si uun loo saxaabay ahayd. Laakiin in process socday oo processka socdayna oo ahayd in dadka Soomaaliyeed xogka isu dhiibayaan oo hal cod Aadan iyo Cabdirashiid ay ku kala qaadeen, ma fahateen? Only one vote wala laisku celiyey round two, ma fahateen? Hal cod lagaga digay kursi uu kaga digay, wax weyn bay ahayd. Sidaas si lag Jimcaale iyo Aadan ay very tight ku kala qaadeen doorashadii ka horreysay oo Aadan madaxweyne noqonayay. Dalka reform lagu sameeyey marka Cabdirasaaq prime minister laga dhigay oo xataa ilaa iyo walaalkiis iyo uu ka jaray oo reform dhaqaale ka socday, foreign direct investment uu socday oo mataqaanaa muxuu ahaa wadanka bangiyo caalamiya ay wadanka deganaayeen taan taariikhda ku hayno, investment kala socotay oo mooska iyo mataqaanaa ay socotay. Waan dhihi karnaa dhaqaalaha dadku ma kobceen, warshado badan ma la sameeyey, ciidanka ma la dhisay? Ha, dowladda wax fiican bay qabatay, ma fahatay? Laakiin wixii ay qabatay away today? Maxaan ka haynaa maanta? Ya in dadka la dhiso oo caqliga dadka la dhiso oo rabitaanka dadka wax ku celiso. Aniga I'm sure haddii tooradu waa sax xilligii ku soconayso, marka taariikhda dib u akhridid oo yani ama aad wax ka akhridid ama dad markaa joogay oo elite ah oo fair ah kaaga sheekeeyaan, dee 100 xisbi oo yaacayo, mid hangool wato iyo mid faraati wato iyo mid mataqaanaa wax dal laguma dhisi karo. In la qabto way ahayd, laakiin ma in 21 sano ay joogto ilaa ka burayso bay ahayd? Maya. Ani waxaan aaminsanahay haddii militarigu ay qaban lahaayeen dalka, dalkii crisis buu galay, crisis buu galay, vacuum baa dhacay, madaxweyne baa la dilay, waa la isku yara qabsaday. Hadday qaban lahaayeen oo doorasho qaban lahaayeen next year oo kaleeto ama 2 years oo kaleeto, ilaa amuu Maxamed Siyaad Barre kusoo baxo, ya waxay ahaan lahayd fair, ma fahatay? Dalkana waxaan hadda ku jirnana ma dhaceen, ma dhaceen. Marka waxaan aaminsanahay wixii dhacay kacaanka wax badan intii la qabtana asaga aabba u ahaa, wixii dhacayna oo dhib ahaana kacaankaa leh. Taas aniga aaminsanahay, to be fair in history, to set the record right.
Ha, waa mahadsan. Ma ka baxday, Xasan?
Waa ka baxay.
Ha, waa mahadsantahay, Xasanow. Waxaan u soo celinayaa Balqiis. Balqiis, go ahead.
Okay, thank you. Assalamu alaikum, first of all. Caawa dhan baan u jeeday, since earlier maanta dhan baan u jeeday October 21st in la celebrate garaynayo. Wax badanna waa ka gaabsaday really, anigu kuma darsanin because I think waa contentious history baa la dhahaa tan oo kale. Laakiin hadda inta meesha waxaan ka maqlayay baa and maanta dhan waxa lagu soo celcelinayay. I think waxa what I'm understanding, waxaan ka fahmay aniga material achievements baa dadka badanaa ka hadlayaan, ma ogtahay? Jidad baa la dhisay, factory baa la dhisay, okay, fine, and waxaas kama soo horjeedo.
But laakiin for me, there's another side, moogtahay. There is the human side. There is how he treated human beings, how he treated dadka maaragta Soomaalida suu ula dhaqmay. Waxaa laga dhigayaa ninka inuu saint camal yahay, some kind of hero. Anigu hero uma arko. Anigu waxaan u arkaa nin leader ahaa, haddana nin dictator ahaa, good and bad. So waxyaalo wanaagsanna waa la dhihi karaa, laakiin markii extreme one sided positivism ay meesha noqoto, anigu waxaasoo kaleeto waxaan u arkaa is a disrespect to the people that were killed. Aniga regionkan ka imi, Puntland baa ka imi, Mudug iyo Nugaal halkaas Siyaad Barre wuu taabtay, moogtahay, si xun buuna ula dhaqmay. Almost scorch earth policy camal buu ku sameeyey, moogtahay. Many people were arrested, many people were killed, many people were not recognized throughout history. Ma dadku, moogtahay, sida Somaliland dadkoo dhan ma aha oo maalin kasta meelaha iska ooyaya. Dadkan, they go over it and they let it go. Cuqdadna kuma jirto. But I do think it's disrespectful markaan loo garan dadkii, and I think he actually was a tribalist. As early as he took office, I would argue the evidence points to bugaag baa ka qoran. Ciise Salwa is one of the books that is written. One clan buu isolated ku sameeyey, Majerten clanka wuu isolate gareeyey. He blamed them. He, you know, he, they were referred to as Kacandiid camal, moogtahay. Lots of avenues, their shops were confiscated, certain jobs were not allocated to them. Waxyaalo badan baa qoran, moogtahay, the way he was mistreated, and many other Somalis were aware of this and essentially wayba ku raaxaysanayeen baa la dhihi karaa. I don't know, some kind of resentment baa ka jirtay meesha, and haddana weli way sii socotaa. Some of the rhetorics that I heard in different spaces, as if, oh, they rebelled. But before that rebellion, dowladdaa dagaalka qaaday, moogtahay. Markuu dagaalka laga soo baxay Ethiopia, iyadaa ku bilowday, iyadaa dadka soldierka, 18 soldiers were assassinated, I think in Jigjiga, ma garatay? And then after that, he framed it as a Majerten led coup when it wasn't a Majerten led coup, but he needed a specific, it's a divide and rule waxa Europeanka laga bartay. He wanted to isolate one particular clan and make them the scapegoat and continue to persecute them. Thousands of people have been killed. Many women have been raped. My own family was impacted. A lot of my uncles were arrested. Some of them had to leave the country late 70s to early 80s. My own sister at 15 years old was thrown in Siad Barre's jails just because they found a tape of a gabay in our house. So the regions that were fully affected, I think hadday walaalihiin maaragtay aysan cuqdad inii qabinin oo weli maaragtay meel kasta aynasan Siyaad Barre ka ooyeynin, idinkana ma aha inaad maaragtay Siyaad Barre maanta hero uga dhigtaan without recognizing the crimes that were committed against the Somali people. Thank you.
Ha, waa mahadsantahay Bilqiis. War Keenadiid waad soo codsatay waana ka dhadhacaysaa dee, ma aqaano, soo codso insha Allah Keenadiid. Maxamuud, go ahead, brother.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin wada salaamay akhyaarta madasha ku wada jirto kulligiin saa u dhan tihiin. Si gaar ahna professorka u salaamaya Geele. Runtii waan ku jiray maanta hadda xilligan Geele intuu hadlayay speechkiisa aad baan u dhageystay. Runtii waxyaabaha uu taabtay waa wax reality ah according to ma taqaannaa intaan aniga akhriyey iyo inta ma taqaannaa waalidkay ay iiga sheekeeyeen. Runtii waan jiraan dhaliilo iyo wax waa jiraan, laakiin leaderka waxaa lagu qiimeeyaa waxqabadkaa lagu qiimeeyaa. Qof aanan wax qaldin waxba maba qabanin bataatan. Qofka markuu leader yahay waxqabad uu u jeedo, of course qaladaad way ka dhacaysaa. Maalin horeetaa waxaan ka hadlayay spaceka, yani dad waxaa jira ma taqaannaa oo leaderka distortion ku sameeyo, sida sayidka camal, sida ma taqaannaa abtirsigeen oo kale. Dad waxaan arkaya space intay furteen abtirsiga u gafaayo oo ma taqaannaa dadka nasabiyadooda dhahayo waxaas wax ka jira ma ahan, fake waaye. Waxaan arkaya sayidka dad durayaan arkaya. To be fair, ma taqaannaa qofka leaderka waxaa la siiyaa ma arkin oo libintiisaa la siiyaa. Qalad waa jiri karaa, laakiin waxa waaye cafallahu maa Salaf waa soo sheegaa cafallahu camaa salaf.
Okay, adiga adiga regionkaaga muxuu ka dhisay, muxuu ka qabtay? Muxuu ka qabtay?
Hadda Balqiisay waxaa ka hadashay, aniga personally, adiga region aa ka hadlaysaa, aniga family memberkayga taabanayan, caadi u taabanayan. Sayidka markaan ku leeyahay, aniga awowahey koonfurta maxaa keenay? Awowahey wuxuu ahaa qof ka mid ah dadkii la laayay. Macnaha Eyl, qofkii taariikhda yaqaano, Elig Daldal, dad yar oo dhif uu ka badbaaday oo orodku Eyl ka soo orday ilaa iyo Jowhar ku imaado uu ahaa. Haddana sayidka kheyr Allaha siiyo, Soomaaliyuu badbaadiyey, diinteeduu badbaadiyey, gumaystuu la dagaalay. Aniga ma taqaannaa grudge uma qabi karo because qalad uu sameeyey. Qaladaad waa jiraan, leaderka qalad waa sameynayaan. Haddaan u soo laabto Siyaad Barre, Siyaad Barre aniga aabbahay u xiray, eedaday u xiray, adeerkay u xiray. Eedaday waxaa lagu xiray wadaada ahayd. Laakiin marka aan soo koobo, madaxweynaha maaha qofka qaladka leh. Yacni dad baa jiro maamul hoosaad oo kale. Mathalan degmada oo kale nimanka joogo hadday ku soo xirtaan, micnaheeda maahan madaxweynaha ayaa ka dambeeya maahan. Aniga personal story haddaan kuu sheega, Balqiisay, aabahay before oo madax degmada Waaberi uu ka noqonin, madaxtooyaduu ka shaqeyn jiray. Karaniyu ahaa. Madaxweynaha xafiiskiisa xafiis u dhow uu ka shaqeyn jiray. Sheekada yacni aan ku keenaan kuu sheegayaa, madaxweynahaas siduu hadda Geele uu ka hadlayay, nin xooladoona ma ahayn, nin wadani uu ahaa, dalka iyo dadka wuu nin jecel buu ahaa. Hal taaka dhul oo Soomaaliyeedna muuna kaga tegin markuu dhintay. That tells you macnaha ninkan nin rabay dadkiisa, dadkiisina wuxuu qabto ah iska daa dadkiisa, Afrikaanta kale ayuu ma taqaannaa u badbaadinaya dalkooda. Marka haddaan ku soo laabto qisada aabaha ii sheegay, maalin maalmaha ka mid ah xafiiskayga Maxamed Siyaad Barraa igu soo galuu dhahay. Maxamed Siyaad Barrena waa la waardiyin jiray, niman hub wataa waardiyin jiray. Odayga waa argagaxay, macnaha maanta macnaha maxaa madaxweynaha kala kulmi kartaa? Marka cabsida marka uu arkay xoogaa, wuxuu dhahay nimankii staafkiisa iska baxa. Albaabkuu soo xiray, wuxuu yidhi, "Haye, ii waran, see tahay?" Akhbaarkiisa macnaha wuxuu dhegeysanayaa, yacni ninkan madaxtooyada ka shaqeeyo familigiisa si hoose u wareyso what's going on. Macnaha wuu wareystay familigiisa, wixiisu ku wareystay. Markaasuu dhahay, "Maxaan kuu qaban karnaa maadaama dowladdii aan nahay, maxaan kaa caawin karaa?" Wuxuu dhahay, "Nin saaxiibul ciyaala ahay, saasaan ahay, dowladdan intaasaan u shaqeynaya." Marka wuxuu dhahay, "Boosaan ku siinayaa." Marka wuxuu dhahay, "Madaxweyne, booska ma baahni, iska hayso, because boos haddaa ay siiso, sharciga wuxuu ahaa 6 bilood kadib booska haddaadan dhisanin waa lagaa wareejinaya." Marka wuxuu dhahay, "Waxaan ku dhista ma haysto, 6 bilood kadib waa laga wareejinayaa booska." Marka wuxuu yidhi, "Okay, boos kalaan ku siinayaa, iibso, booskan ku dhiso." Marka taas micnaheeda waxay ku tusaysaa intuuna booska siinina wuxuu dhahay, "Lacag kuma siin karo, lacagtan ummadday ka dhexaysaa, laakiin waxaan kuu awoodaa boos kale inaan ku siiyo, gado, kan kale ku dhiso." Yacni qofkaas, yacni shakhsiyaddiisa aabaha iiga sheekay oo la kulmay, asaga qof fiican buu ahaa markii dhinac laga fiiriyo. Tiimka ma taqaannaa hoose, yacni xataa booskaas aan kuu sheegaya, xataa nin ay saaxiibihiin meesha ka shaqeynaya la dhahay, "Soo qor dadka meeshan ka shaqeeyay si boosas loo siiyo maadaama dowladda u shaqeeyaan." Dadka hoose oo shaqeynayay waxay aabbahay u sheegeen in aanan la gudbinaynin boosaskan haddii aadan annagana wax noogu tarin. Corruption waa jiray, laakiin corruption hoose oo ah madaxweynaha xataa ka warqabin. Aabihii loo ogolaado booska oo hebel ha ku soo qora la dhahay, aa la dhahay, "Ma helaysid haddaan annagana xoogaa aana dul saarnin." Waagaasna ma jiro social media sida hadda oo kale. Hadda Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdii hadda uu joogay, haddii uu qof dowladda ka mid ah qalad sameeyo, social media la soo dhigaa, qofkaas tallaabaa laga qaadi karaa. Laakiin xilligaas social ma jirin social media, waxyaabo badan ma jirin. Dowladnimada markaa waa nagu cusbeed, qaladaad waa dhici karaa. Yacni bustana ma saarayo, qaladaad waa jireen, sida Hargeysa oo kale qaladaada ka dhacay. Walaashay meeshaa sheegaysa deegaankayga qaladaad baa ka dhacay. Qaladaadka waa jireen, laakiin haddana Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Okay, can I quickly respond?
You're gonna respond. Give me a few minutes. Qaladaad waa jireen, xataa ma taqaannaa ceelal la aasaa jiray, dad badan oo la barakiciyaa jiray. Of course waa jireen, haddana wanaag kale oo badan aa jiray. Yani wallahi give or take, xataa aniga ma taqaannaa xataa culummada xataa la xirxiraya, Aniga oday oo waxaa ku jiray oo hooyaday adeerkeed ah oo ani awow iigu aadan, Sheekh Maxamed Macalin Xasan, dowladda laba jeer bay xirtay oo waa la wada ogyahay, waa wadaad caan buu ahaa. Hooyadii iga sheekaysa xataa qisadaas. Laakiin at the same time miisaan baa waxa la saaraa. Qalad waa jiraa, Maraykankaana qalad ka jiraa, waddamada hormaraa qalad ka jiraa, waxyaabo badan baa jiro, laakiin at the same time waa la fiiriyaa. Aniga fiiri, aabahay shaqadii ugu horreysay uu qabtay shaqa dowladeeda ahayd, caafimaadkiisa free uu ahaa, jaamacaddu ka soo baxay jaamacadda ummadda free ahayd. Yacni adeerkii aan kuu sheegaya oo la xiray, isla Maxamed Siyaad Barre wuxuu u magacaabay qusulka, ma taqaannaa, qusulka Belgiumka. Yacni waxyaabaha waa jiraan, qaladaad waa jiraan, at the same time wanaag badanna waa jiraa. Ani in my opinion, even though ma taqaannaa dowladda Siyaad Barre familkayga xoogaa qayb ka mid ay xirtay, sayidkane oo xataa dad badan oo barakiciyey oo awoyaashii dad badan oo laayay, at the same time anigu waxaan u arkaa laba nin, iska daa liidare, inay hero ay yihiin. Waayo haddayna hero ahaan lahayn, yaydan Itoobiya iyo Kenya iyo janis nooma heli lahayn. Wax kastoo anigu dhacay waxaan ku iloobayaa sharafka, heybadda, qabka inuu ma taqaannaa qof kale Afrikaana aniga inuuna hoos ii dhigi karin. Ma garata? Xilligaasaan dareemayaa wax hadda aan dareemaya, xilligaas haddaan joogi lahayn aan dareemi lahayn ka wadaa. Laakiin hadda waa baaba'sannahay. Waxaa laygu goodinayaa, ma taqaannaa, webiga Shabeellaha iyo Jubbada soo maro waan kaa xiranaya, haddii kala badda Zeelac isii. Maxamed Siyaad Barre oo jooga miyaani waxaas ugu dhici lahaa? Hadda maanta waxaan taaganahay anoo dhalinyaro, nin dhalinyaro ahan, waxaan taaganahay tolla ayay, tolla ayay.
Maxamed, adigoo mahadsan.
Muxuu Siyaad Barre weli
Okay, but let me quickly respond.
Maxamedow Maxamedow,
madaxweyne usii ahaan waaye?
No, I want to I want to quickly respond, please.
adigoo mahadsan walaale.
I know Idrishu.
Caawa dhan haddaa ka sheekayso aabaha guusha loo gaaray iyo aabahay dhibka lagu sameeyey haddaan ka sheekeyno, micno samayn mayso moogta.
Hassan, Hassan, one second, about please. I know ilaha hadlay Hello.
Inta aabaha positive loo sameeyey, waxaa laga yaabaa aabahay dhib ka badan loo geystay. Marka aan institution ka hadalno, institutionka iyo wixii
Ha Xasanow, Xasan. Ha maya. Xasano, Xasano, Balqiis, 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 interject a little bit and then Maxamed aan u dhiibaa. Balqiis, soo gaaba.
I'll soo gaabinay, just under one minute. Horta anigu, Maxamed, markaan abo mic qabsaday, anigu ma ihi dadka maarata extreme, ma ihi extreme hatred and extreme praise. Anigu waan kasoo jeedaa. Aniga the only reason meesha usoo galay waxa weeye because extreme praise but all the time anigu aan maqlaa, ma garatay? And I when I think of that, I think of all the victims and all the people, and I think, oh, these people are doing a bit too much, okay? Markaas anigu soo dhex galaa. So adiga hadda markaas soo qaadaysa waa la khalad uu dhici karaa, and I hope you can afford that to Xasan Sheikh. Marka hadda maanta isaga markaad Siyaad Barre excuse u samaynaysid that maybe it's the people under him, he could be free from that, then Xasan Sheikhna same argument baa u isticmaali karnaa Soomaa, isagoo maybe waxba ka ogaa waxyaalaha maalin kasta lagu haysto. So anu waxaan dhihi lahaa, laakiin haddaad rabtid, anigu horta familigayga keliya waxay ii sheegeen ma aha, waan akhriyay, and I can recommend you some books. Clan Cleansing is one of the books that I read, which talks about the activities that happened in 1991, but also touches on the way that Siad Barre kind of used clan sort of criminalization. Although he said he was against clans, how he himself used that divide and conquer rule. And also Isa Salwa as well is another one that focuses on Puntland and the atrocities that happened there that a lot of times is not spoken about. What I can show you, hadda maybe waqti kaleeto ay noqoto, it is not an accident. I would argue that it was a systematic state approach to deal with a particular clan and to isolate them. And I think waa xaq waa u leenahay inaan dhahno annagana waa in loo gartaa, ma garatay? Maalin kasta ma aha Siyaad Barre inuu boqor yahay inta laga dhigo oo Cabdulaahi Yuusufna meelaha lala ordayo as though he was the traitor to Somalia. I think that's absurd. Markaad dhehaysa sayidkan waa sayidka was in a different time. I put sayidka in a different category to Siyaad Barre. Sayidka colonialist buu la dagaaltamayay, ma garatay? Gaaluu la dagaaltamayay, and he's khalad wuu galay, yes, khalad way ka dhaceen, laakiin at least waa loo jeeda diinta Islaam buu u socday, ma ogtahay? Halkan ma it wasn't about that. I mean, diinta is even another topic oo haddaan galno is very problematic as well. Laakiin waxaan dhihi lahaa maalin kasta markaa ninkaa madaxa la saaranayo, think of all the people that were rotting in the jails, that were being tortured. 18 villages in Puntland were burnt, okay, burnt. Their water was poisoned. Their camels and all their animals was killed, right? They were totally isolated, and lots of other Somalis were complicit in that matter. So that's all I want to say. It's not a case of adeerkay wax xun baa ku dhacay. No, it was a systematic state approach that they took.
Okay, wax yar, one second before Yusuf aada siinin ninkan kale odayga ah, 30 seconds. And Horta Balqiisa, waxaa fiican wax walbaba categoryga oo cadaaladda ah in la saaro. Aniga markii aniga aan ku dhahayo, mataqaanaa, labada leader, Siyaad Barre iyo Sayidka, Sayidka two family ku sameeyey ayaa ka daran Siyaad Barre. Siyaad Barre dad buu xiray, waana lasoo sii daanayaa.
No, dad buu dilay, dad buu Thousands of people buu dilay.
Ma garatay? Ukaadi. Ukaadi, hadii wuxuu dilaayay, but ani I'm talking about personally, mataqaanaa, aniga family ahaanteeda wixii gaaraan ka hadlayaa. Dadka kale wuxuu sameeyey tirakoob ma jiro, moogtahay?
Yeah, walaalo, we're talking about we're talking about We're talking about the sum of a leader.
Fiiri.
Not it's not a person. It's not anecdotal.
Okay, Balqiis.
I can't say.
Okay, let me just finish it about. Waa mahadsan tahay. Of course, any leader, any president, any leader somewhere adduunka jiro, haddii aad dhahdid waxa waaye waa shaxshax, waxba qalad ma sameynin, that will never ever happen. Ma garatay? Sayidka anaa kuu sheegayo, dad badan buu mataqaanaa guryahooda uu mataqaanaa gubay, anaa kuu sheegayo, oo familkeena aniga adiga ka mid ah. Waxaa dhahdina category kalaan gelinaya, colonialism wuu la dagaalaya. This guy colonialism wuu la dagaalaya, South Africa kula dagaalaya, Namibia kula dagaalaya, Uganda. Ninkan mataqaanaa Museveni oo mataqaanaa dalkiisa loo xoreeyay, xataa abaal naguma maalin walbo.
But that's his Pan-Africanist approach. Dagaal naguma wadamadaas dagaal kumaana jirin, dagaalo kumaana jirin wadamadaas.
Every every fiiri world stage intuu tago uu Soomaalida aflagaadiyaa, dhulkiisana loo xoreeyay, ma garatay? Pan Africanism aa ka hadlaysaa maxay tahay? Colonial is colonial, whether he's mataqaanaa in Uganda, whether he's in Somalia.
You don't know he was a Pan-Africanist. Maad ogeyn miya?
Ama Balqiistay la murnaa wadaatay walaalay, yani aniga waxaan ka hadlaya aan ka doodaya waxay tahay the two Waa soo gabagabeynahaa.
Maya, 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 Balqiis. Maxamed soo gaba Maxamuud soo gaba.
The two leaders, they have faults, of course, no one is going to deny that, but at the same time they have achievements. Yeah, Sayidka diinteena uu noo badbaadiyey, Maxamed Siyaadna wuxuu noo badbaadiyey institutionkeennii, waxbarashadeennii, aqoonteennii. There is no mataqaanaa wadamada hadda Maraykankan oo hadda anaga aan ku noolnahay, university is not free. You have to understand that. Jaamacadda xataa free ma ahan. Adduunyada meelo dhifdhifaha waxaa jiro caafimaadkana free ku yahay oo universal health care ah, jaamacadihiina ay free ku yihiin, waa yar tahay. Marka let's appreciate qofka mataqaanaa leaderka wuxuu ummadda u sameeyey, wixii qaladaada uu kala sameeyeyna Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. That's it. Qofka hadda qof marxuum waaye, ma soo noqonayo. He burned villages iyo waxba ma tarayso. Yes, qaladaad waa sameeyey.
Well, you don't you don't You don't tell a people that have had atrocities committed against them to swallow that and to say, "Well, he built a university.
Ilaaha u daayo.
Ilaahu naxariisto."
I swallow myself.
I'm sorry, no.
Anigaaba victim and I swallowed it myself.
Then adigu haddaa liqaysid, adigu liq, dadka kale kuma dhihi kartid liqa xanuunkiina, ma garatay? Adigu liq haddaa rabtid.
Waa mahadsan tahay, Balqiis. Balqiis, waa kugu soo laabanayaa. Buugaagta aad akhrisayna waad noo soo bandhigi doontaa insha Allah, laakiin qoladan gacanta u taagan tahan hal mar dhamaynayaa. Maxamed, Maxamed, go ahead. Maxamed Khaliif.
Yuusuf walaal, waa mahadsantahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dhammaanna khiyaarta waa salaamayaa. Walaalkay Professor Gelan waa salaamayaa. Yusuf, anigu waxa keliya aan rabo inaan waxa weeye dowladdii kacaanka waxay ahayd dowlad yacni taariikhda gashay. Wayna dhici doontaa in ummadda Soomaaliyeed taariikhdaas ay u galaan tartan. Waqtigeedii waa la joogaa oo way dhowdahay. Dabcan wayna imaan doontaa oo wax la arki doono bay noqon doontaa. Taariikhdeeda markii la fiiriyana, ma jirto dowlad dalkaas soo martay oo dowladdii kacaanka ka wanaagsan ever in history, ma aysan dhicin, mana jirto. And haddii ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo tusaale ahaan, maxaa runta ka sheegi kartaa, oo hadda inta meesha goobtan ku jirto su-aal laga weydiiyo electionkii 2020, at the end of 2020 bilowday oo dhammaaday 2022, sidee buu u dhacay? Haddaad rabto inaad ogaato ummadda Soomaaliyeed Sida ay yihiin ama xaqaa'iqa iyo dhinaca cadaaladda iyo yacni Soomaalinimada iyo in ma taqaannaa taariikhda laga run sheego. Haddaad rabto inaad ogaato, waxaa la weydiiyaa doorashadii 2da sano qaadatay ee Soomaaliya ee 2022 bishii May 15-keedii soo afjarantay, ka warayso siday u dhigaan. Markaasa waxaad ogaanaysaa qof Soomaali ah in uusan innaba ha yaraatee taariikhdiisa iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed inuusan run ka sheegin, uusan diyaarna u ahayn, cadaaladna uusan ka noqonayn. Marka horta dadka Soomaaliyeed waa dad noocaasa weeye, taasaad oga samraysaa. Waxna waxaa weeye huhaada iyo waa la yiri iyo waa la lahaa iyo sidaasay ahayd iyo waxna waxaa weeye waa facti, xaqiiqda waxa jiro. Waxaan u malaynayaa hadda Xildhibaan Cabdibarre iyo Professor Gelle waa joogaan. Labadoodaba waa laba shaqsi oo qarankii u soo shaqeeyey, kana tirsanaa hay'ado kala duwan oo dalka ah ka tirsanaa. Ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdibarre, taariikhdiisana si gaara u hayo, laakiin isagu aad iima yaqaana, laakiin anugu waa naqaanaa. Waa ku salaamaya Cabdibarre. Marka
Waa kaa qaadan adeer, maasha Allah.
Ha, waa ninkii hadda ka hor Addis Ababa sawirka ya.
Waxyaabaha
Maya, xildhibaanka hadhow waa u diraysaa inbox xildhibaanka. Mideeda kale, ninkan waxaa waaye ex xildhibaan waaye, marka MP baan dhahna, marka Xildhibaan Cabdibarre ku dheh waa protocol.
Ah, maya, waa Xildhibaan Cabdibarre waa former, ma taqaannaa, senior national security intelligence Soomaaliya. Marka yuusan ingaadin, horta arrintaas ayada ha la ogaado. Marka waxaa weeye wuxuuna ka ag dhowaa odayga adeerkiya Maxamed Jibriil. Dabcan Professor Geelle waa yaqaana Maxamed Jibriil. Marka waa laba qof oo xoogaal ah, because ku garaadsaday, ku caqliyeystay qarankii, valuegu lahaa iyo qiimaha uu lahaa dowladaasu ay lahayd iyo siday u shaqaynaysay iyo sidii ummadda ahayd. Mid markii la yidhaahdo bilowgii iyo aasaaskii jamhadaha, qaabkii u samaysmeen iyo sidii ahaayeen iyo liidaradii ama hogaamiyeyaashii qaabkay ma taqaannaa u mobilize gareeyeen visionkoodii siyaasadeed, laakiin maaragtay yacni aan ahayn kuwo diversity ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku midaysan yihiin. Because maxaa yeelay waxaanu ahayn ummad 800 sano oo ugu dambeysay isticmaalaysay waxa la yidhaahda qabaa'ilismka. Marka ma aanan ahayn dad awood u yeelan karo inaan soo jiidasho u samayno qofka ma taqaannaa gobollada Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo ilaa iyo Rees Kamboni ummadda degto inta u dhaxayso soo jiidasho oo ma taqaannaa dhisi karto hanaan u eg mid dowladeed oo iyagoo opposition ah yacni isku balance garayn karo oo ka fikeri karo long term vision oo ku saabsan in awoodda talada dalka intay wax ka bedelaan oo dhinac kale u rogaan, in ma taqaannaa wax isku hayn karo qarannimadii iyo midnimadii iyo dowladnimadii iyo sharcigii iyo constitutionkii dalka iyo hay'adihii yacni ma taqaannaa dalka tiirdhexaadku u ah. Ma aysan jirin marka capacityga iyo awoodda noocaas ah. Marka meelaha marka cilada ugu weyn ay ka timid iyo dhibaatada ugu weyn meelaha ay ka timid baa meelahaas ahayd. Laakiin markii la yidhaahdo Soomaaliya, dowladdii ma taqaannaa yacni kacaanka Maxay Soomaaliya u qabatay? Xaggee gaarsiisay? Heer noocee ah bay dowladda Soomaaliya ay gaartay? Soomaaliya waxay gaartay isku filnaanshu wax la yidhaahdo buuxdo oo dhammaystiran bay gaartay. Soomaaliya ma aysan lahayn, yacni oma aysan baahanaynin caalamka intiisa kale, cunno loogama soo dhoofin jirin. Soomaaliya isku markii la yidhaha dhinaca beeraha, wax soo saarka, hadduu Alla kuu samogeliyo warshadaha, yacni kalluunka, khayraadka noocyadiisa kala duwan, yacni Soomaaliya waxay gaartay heer isku filnaansho ah. Warshaduhu ilaa iyo 66 warshadood baa waxay ahaayeen active oo maaragtay aad u xoogan, wax soo saarkooda uu aad u sarreeyey, including warshadii maaragtay nuclearka ma taqaannaa loogu talagalay in lagu sameeyo waxa la yidhaahdo korontada. So marka yacni dalku marka wuxuu marayay, yacni waxa naga burburay.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Wax caadi ah ma aha. Yacni dadku ma garan karaan jiilkeenna aan nasiibka iyo calafka aan u yeelanin inay waqtigaas ay ku raaxaystaan oo waqti ku qaataan. Yacni wax badan baa naga halaabay, waana meesha aynu ka dhutinayno oo problemka ugu weyn uu naga haysto wey. Waa sababta aynu isu fahmi la'nahay. Ummaddii naga horreysay xitaa markay wada hadlaan oo ay sheekaystaan waa dad isfahmo oo garan karo qof walbaba dhinaca uu ka imaanayo, meesha uu hadalkiisa dhigayo, iyo in ma taqaannaa dadkaasu ay isla jaan qaadi karaan, waxna isku raaci karaan, waxna ma taqaannaa ku yara kala duwanaan karaan. Laakiin anagu isma dad ismaqlo ama is aqbalo ama wax kala qaato ma nihin. Waa jiilkeennan dambe. Marka dowladdaasu taariikh bay leedahay, waxay ka tagtay wax ummadda Soomaaliyeed qulubtooda marnaba aan ka go'ayn. Wixii ku yimid dhibaatooyinkii jamhadihii kacay, de adduunkan markii la ilaalinayo national security-ga, markii la ilaalinayo amniga qaranka, isku haynta midnimada iyo wadajirka iyo nidaamka dawliga ilaalintiisu, yacni macnaha waxaa weeye dhiig baa ku baxo, dhiig baa ku daato. Dowladdu si ay dalnimadaas iyo dowladnimadaas ay u xajiso, khaladaad badan oo aysan ku talagelin bay samaynaysaa oo dagaal bay gelaysaa. Waa xaqiiq weeye, waa fact, because maxaa yeelay ku ogaada intii hadda aan dowladnimadeenna dib u yagleelnay aan soo bilownay macal stateyada ugu noqo, hadda kaba soo qaad tii ugu dambeysay oo kale, Puntland bay ka dhacaysay, waxay ka dhacaysay Koonfur Galbeed, sidoo kale Galmudug bay ka dhacaysay, dowladda federaalka ku dhaqaaqaysay, Jubbaland bay ka dhacaysay. So marka taas marka waxay salka ku hayso waxaa weeye adigu dhinaca doonto u dhig sidaa doonto.